Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin adag oo cadaalad badan. Sirdoon baan ahaan jiray. Sirtu markay 30 sano gaadho ama 20 sano waa la sii daaya. Yani waxaan halkaa idinka tusayaa, madaxda qaarna waa madax qabiil, qaarna waa madax qaran. Nimanku markaa waxaa la yidhi hub badanna way haystaan, raashin badanna meeshuu yaalla. Adiguna waxoogaa uu gacan weynaado, bahal waxoogaa hoosta iga dhiibay odayga. Mudane Mustafe, wasiirkii hore ee wasaaradda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiinse ma la cuntay ama ma la wadaagtay? Wasiirkaasu waxa weeyaan wasiir barakaysan oo ducaysan oo sidaa aan sheegay maanta wanaaggiisa ay muujinayso inuu dallacay markii saddexaad intii uu hayay shaqada qaranka Somaliland. Taasaa ammaan ugu filan. Aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa daacadnimadaada iyo xilkasnimada aad shaqadaadii u gudatay. Cali Xoorxoor muddo dheer baanu soo wada shaqaynay, halgan dheer baanu soo wada marray. Dalkoo aada u liita oo aanay nabadi jirin oo casri jaahili lagu jiro oo arrinku uu foolxun yahay oo aan laysu gudbin ayaanu soo wada shaqaynay. Sidii halkan rag iga horreeyey ay sheegeen, Cali wuxuu ahaa markabkii soo badbaadiyey wakhtigaa adag dekedda keliya lifelineka aynu leenahay maanta ee Berbera. Wakhtiyada adag ninkii kala soo dabaashay ee u dhabar adeegay ee dhib iyo wixii jiray ka soo badbaaday ayuu horta Cali ahaado. Halkaa ayuu ka sitaa barakada. Sirdoon baan ahaan jiray. Sirtu markay 30 sano gaadho ama 20 sano waa la sii daaya. In yar baan sii daynayaa maanta, intaa hala dhegaysto. Cali Xoorxoor oo ah maareeyaha dekedda Berbera ayaa madaxweynaha waxaa ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin adag oo cadaalad badan oo qabyaaladda necab buu ahaa. Wuxuu sameeyey gobolkii uu ka soo jeeday wuxuu ka mamnuucay inay meesha madaxtooyada ay cagaha dhigaan, iyada iyo waxyaabo kale oo badan oo had iyo jeer dadku markayba qabyaaladda wax ku dooranayaan waxay u doortaan ninkaa reerkoodii inuu gobolkooda ama qoyskooda wax taro. Dabeedna waxay helaan iska daayo, xataa waxay dareemeen wixii ay xaqa u lahaa inaanay aada u helin. Dabeedna way cadhoodeen, waxay xidheen Berbere iyo Hargeysa dhexdooda meesha Dacarburuq la yidhaahdo ayay waxay dhigteen biro waaweyn. Aniga iyo afar wasiiroo kale ayaa ku goodoonnay Berbera, ilaa Hargeysaan u soo noqonaynaa. Afartii wasiir baan waxaanu isweydiinay, war wax ayaa wada? Yacni waxaan halkaa idinka tusayaa, madaxda qaarna waa madax qabiil, qaarna waa madax qaran. Nimanku markaa waxaa la yidhi hub badanna way haystaan, raashin badanna meeshuu yaalla. Dekeddana Cali Xoorxoor baa haya. Dabeedna waxaa la yidhi wallaahi meesha Cali Xoorxoor baa ku shaqale. Waxaan meesha lagu isweydaarinayo waxa dabada ka wada Cali Xoorxoor. Dabeedna Cali Xoorxoorna wasiiru ahaa baan baadho, waan ahaa markaa wasiirka ganacsiga. Waxaa ii caddaatay Cali Xoorxoor inaanu hayn maareeye reere, uu yahay maareeye qaran. Dabeedna waxaan war xaggeenu Hargeysa u marnay afartaydii wasiir, waa taariikh. Dabeedna waxay idhahdeen waxay kala ma hayne, waxaynu maraynaa halkaasaynu ka wareynaa, xeebtaynu maraynaa, balliga cas baynu Hargeysa ka soo gelaynaa. Dabeedna waan soo waxaan war miyaa waalinta, miyaynaan wasiir ahayn? Ciidan badanna waa wadanaa, Xaaji Muusena waa ka adkaan karaynaa, aynu waddada laamidaa maro. Waa la diiday. Subaxii anigu waan ka hadhay, waxaan ku uhi laamidaan maraya. Wasiirradii imika labaa nooloo jooga way maqlayaan baa laga yaaba.
Saddexdii kale waxaa nin waalan baato halkaasay ka waraan, halkan aan soo qaatay Dacar Budhuq oo ragaanogay fadhiyaan oo ina Cigaalba ka xidhay meesha ayaan isku soo qaaday. Meeshii baan arkay waxa nin muxuu ahaayey jeeni qaaran war maxaa ku soo watay baan markaan bilaantoodii arkay. Waan iska soo socday, tawakalna cala Allah. Meeshii baan imid, beebeeb meesha yaallay baa lagu gudbay. Dabeedna waan isir xariifiyo, waxaan isaata baqa ma yaalle. Markaasaan ku warmee odaygii xabiibku waa waqti Xaaji Muuse ahaa. Markaasaa la waar waa ka geedkaa isagii odayaasha fadhiyaa baa lagu waa ka degay. Waan iska lugay sidaa jabhaddii ka mid ahay. Nimankii baan halkii ugu tegay, waa lay soo dhoweeyey. Waxyaabaha xasan waxaa ka mid ah dhowr xaluub oo caana ah iyo hilib shiilan iyo waxbaa meeshii yaalla, roog yar baa laga dhigay, wixii baan ka dhargay. Dabeedna odayga baan adeer maxaa dhacado? Wuxuu wallaahi niyow de meeshii waanu ku dhibaataysanaado odayga waanu safgaranaa. Dabeedna waxaan ku war odayga anaa u tegaye, waxaan dee ma wanaagsanee haddii bay kuri hawsha waan dhammaynayaa. Waa baashi baa laga qaad, beebeygii baa laga jiiday. Hargeysaanu nimi, madaxweyne baanu tagnay, warbixintii baanu siinay. Markaanu ka soo baxnay ayaa wasiiradii nin ka mida baa inagaga hadhay saddexdaydii kale. Anoon iridiiba gaadhin baa madaxweyne Cigaaliya yeedhay. Wuxuu ihi waryeena Warcadde, waxbaad iga qarisay, waxaad yeeshaa wax alla waxa meesha ka dhacayay ninka wadaa waa Cali Xoorxoor, warqaddii qoro ka eri meesha. Waa taariikh tagtay weeye, waa laakiin wax wanaagsan bay ku dambayn doontaa. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax karidee. Madaxweyne baan isku qaaday oo saaxiibna waanu haynoo. Waxaan ku uhi madaxweyne, reerkan aad ka dhalatay madaxtooyada ma yimaado, ima wixii Burcaa mise wixii Hargeysaa? Waxa Hargeysa anaa u madaxa oo wasiiru ah, adna inta Burco ayaad constituency-gaaga ah. Waxaan ku uhi madaxweyne, ninkaa la bedeli maayo. Wuu ila yaabay oo waayo. Waxaan ku idhi ninkii kaa baxee wasiirka ahaa waa ninka habeen u soo dhaxay Berberiya Hargeysay taali kari waayey waddadaan soo maray inuu soo maro, oo subaxii dambe isagood mooda inuu duufaan qaaday baabuurkiisa iyo isaga waxa ku yaalla muxuu ahaye bus ayaa maanta waxaan jirin kuu sheegay. Waxba kama jiraan madaxweyne wasiirkiisa baan ku adeer anaa ka og buu yidhi, meeshu anaa ka dhashay. Waxaan ku yidhi madaxweyne, kuwan waa kuwii anigu wasiirka u ahaa. Dabeedna meeshuna waxoogaa iska yar waxa iska waqtigaa meesha keliya iska ladan bay ahayd. Odaygii saasuu eegay, indhihiisii waxaan ka akhristay inuu leeyahay wallaahi odaygu meesha wax weyn ayuu ku qabaa. Dabeedna waan iskaga adkaystay. Orod ka tag buu yiri, bedeli maysid miya? Orod ka tag buu yiri. Laba oday iyo adeera ayuu u yeedhay habeenkii. Wuxuu war inankayga qabta, inankani waa inan wanaagsan, waan jeclahay, laakiin wuu dhaga adag yahay, amarkaygii buu diiday, qabta. 12-kii habeenimo labadii oday yaacaya, Axmed Ibraahim Guujiya oo Ciise loola way dhinteen labada, Allah u naxariistee. War miyaad waalanta? Maxaa dhacay? War madaxweyne baa noo yeedho, inankiisii baa tidhi la bedeli maayo. Waxaan ku war la bedeli maayo. Markaasi wuu ku eraya. Markaasaan maa mushkila. Way ku noqdeen, waxay dhahdeen carabi lagubka eri, wuuna diiday. Orda iska tegay bulo juuqay ma odhan. 2 bilood ka bacdi ayuu ii yeedhay, ninka uu inaga hooseeya. Wuxuu horta adeer weligii amar khaldan ku siiyaa qaadanin bay buuri. Ina Xoorxoorna wixii aad ku sheegaysa baan ku arkay, waa nin wanaagsan oo goba, adiguna waxoogaa uu gacan weynaado bahal waxoogaa hoosta iga dhiibay odayga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta madaxweyne Muusena wuxuu in Cigaal ku arkay, madaxweyne Cigaal buu maantana ku arkay. In badan buu ka maqnaa dowladda, ayuu isna ku arkay. Waan malaya maanta meel fog buu ka soo qaaday. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo cudurka inahayee qabyaaladda inaynu ka bogsanno. Labadaa wasiirba waxaan ku caddaynaya in kuwa ka badbaada inay yihiin. Wasaaraddaasuna anigu wasaaradaha waan marmaray, taa meelaan ka dhaafay garan maayo, laakiin waxa weeyaan wasaarad sida la sheegay u baahan cadaalad.
Iyo sinaan dadkaa baahan ee shaqadoonkaa la sheegay oo aan qabyaalo lagu maamulin, oo aan cadaalad darro lagu maamulin, waanaynu ku aaminaynaa. Ninkii horena waynu ku aaminay, Cali horena ku aaminay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.